Habeen qura ninka tukado habeen Laylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo Laylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayo Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Dersiga hortii kolleyba Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wan weyn suba ku shub. Maahmaahda ma taqaanin? Wan weyn suba ku shub. Dhaqankii Soomaalida hore dee lixdanaadka wixii ka horreeyey, xoolo Soomaaliyeed oo dabad loo dhoofin jiray ma jirin. Saa daraaddeed dhadiga dee waa la dhaqayo, waa la jeclaa, laakiin wananku adhiga waa iskaga jiri jireen oo waa weynaan jireen. Markay 5 sano 6 jir meelaha marayaan ayaa inta la qashaaba subag laga shiilan jiray. Marka haddaad wan oo danta loo lahaabay ahayd in hadhow subag laga shiilo, haddaad subag ku shubta ka war. Masaajidka waxaan filayaa sheekhii magaalada faqiiha uu ahaabaa fadhiyey, markaa waxaan u malaynaya inay idinku tihiin wan weyn subag ku shub. Taa haddaan soo dhaafo, waa Ramadaan. Waxaan ku talagalan xoogaa wacdiya. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka inta badan in ay garanayaan oo loogu celceliyo in badan baanana ku celinayaa, waayo qofka ku celcelisku wax badan buu taraa. Sidaa awgeed Qur-aanka Ilaahay mar qura kuma odhanin khalaqa asamaawaati walarda. Imse meelood ay kaga taallaa khalaqa asamaawaati walard? Waa laynagu celcelinayaa ilaa aynu si dhaba sifadatan ugu fahamno. Diintu maadaama ay wax lagu dhaqmaya tay oo aan ahayn macaarif tiro badan oo la urursado, in la isugu celceliyaa waa muhim si dadku uu fahmo, kii ilaabay uu dib ugu xasuusto, kaan hore u aqoonin uu u barto. Waa isugu celcelinaynaa. Marka cilmi cusub idinma sheegaya, laakiin inaad taqaaneen baan idinku celinaya, idinku adkaynaya. Darsiga waxaynu u bixinay inuu noqdo bisha Ramadaan inay tahay mawsim lilmakfira ama wakti dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala la dalbado. Asal waxa ah qofka bini aadamka ahi mar kastaba dembi dhaaf waa u baahan yahay. Dee dadkaba jannada ma seejiyo dunuub mooyaane, naarna kuma galaan dunuub mooyaane. Saa daraaddeed wax kasta oo dembi kaa maydha wuxuu ahaa matluub fii kulli alawqaat. Dhibaato kasta oo dunidan inugu haysataana waa bisababi dunuub inta ugu badan, waa dunuubtaynu fallay oo dadku ilaa xad qalbigu madoobaado ama dembigaagu adiga iyo Rabbiga idinkala dhex galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku tilmaamayay in alcabda idaa akhta'a khati'atan nukatat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku hadduu dembaabo qalbigiisaa dhibic madow ay ku dhigantaa. Hadduu toobad keeno oo istikfaar la yimaado, Ilaahay usoo noqdana, way safowdaa. Haddii aanu toobad keeninna wuxuu akhiiran noqdaa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kuwii la yidhi qalbigaa daxalaystay, wixii ay kasbadeen daraaddeed baa qalbigu la daxalaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu kuwaasi inagala mid dhigin. Waa midda labaade, makfiradu maadaama ay tahay waxa sababaya in jannana la galo, naarna laga badbaado, siday dadku uga fakerayeen maalan saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka wacdinaya ayaa wuxuu sheegay aljihaadu fii sabiili illah iyo aliimaanu billah iyo fadaaisha ay acmaashaasi leedahay. Dabeetana nin saxaabada ka mida istaagay, wuxuu uhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafar canii khataayaaya? Haddii aan Ilaahay dartii u diriro lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Waxaad arkaysaa ninka kan dembi dhaafku hamiga uu ku hayay Wuxuu ogolyahay inuu nafta dhiibo. Haddii nafta aan dhiibo oo lay dilo, Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaasi: nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbirin, gayru mudbirin. Haa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu dilo Ilaahay jidkii adigoo sabraya oo mukhlisoo xisaabsanaya Ilaahay dartii oo soo jeedo aan sii jeedin, yani haddii sii ordaya aanay xabadda kugu dhicin, adigoo dagaalamayo soo jeeda ay kugu dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii haddana mar dambuu su-aal weydiiye, wuxuu uhi: kayfa qulta? Ninkii su-aashiibuu ku celiyey marka, haddaan Ilaahay dartii lai dilo dembigayga ma la dhaafaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu ugu celiyey, ila daynu unbuu raaciyey, faina Jibriil calayhi salaam qaala lii dalik. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Daynta iyada lagaa dhaafi maaya baa la yihi. Xuquuqda bini aadamku de waa xuquuq bini aadam, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii waa lagaa dhaafayaabaa loo tilmaamay. Ayuha alaxiba, xadiidkan waxaan usoo qaatay hami lmakfira, dadkan siday ku ahayd inuu dembi dhaaf raadiyo, xadkaasi uu naftiisa ogol yahay inuu u bixiyo ayuu taagan yahay. Dee Ilaahay Qur-aankana wuxuu inoogaga warramay Nabi Muuse kuwii rumeeye saxarada ahaa markuu Fircoon u hanjabay ou yidhi: low qaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibanakum ajmaciin. Waa idin laynayaa markuu yidhi, oo weliba talantaalaan idin goynayaa, waa idin salbinayaa. Hanjabaadda intaa leeg markuu ugu hanjabay, waxay dhaheen: qaaluu laa dayr, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, xagga rabbaanu qaban doonaa. Maxay isku halaynayaan? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana. Waxaa hunguri naga hayaa bay leeyiin inaanu jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiyadayada dhaafo. An kunna awala almu'miniin, inaanu nahay kuwii koowaad ee halka kan goobta Ilaahay ku rumeeyey, in Ilaahay dembigayaga ku dhaafo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aayaddan Qur-aan iyo xadiidkani waxay tilmaamayaan laba kooxood oo nafta u bixiyey si ay dembi dhaaf u helaan, u dhintay, ogolnoo raalli ku ah inay dhintaan, dad la soo qasbay aan ahayn, ogol inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa markaasi dadkaasi uu Qur-aanku ka warramayo ama saxaabadee nebiga la joogay dembi dhaafku agtooda siduu ugu qiimo weynaa, iyo marka la yidhahdo waxaasaa dembi lagu dhaafaya siday agtooda ugu weynayd. Idan Ramadaan markaynu idhaahno waa mawsimun lilmakfira, waa waqti uu qofka mu'minkii dalbo oo raadceeyo in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaad garan kartaa inaanay ahayn wakti iyadu la dembaabo ama dembi lasii galo ama dembi lagu sii adkaysto inaanay ahayn ee inay tahay Ramadaan. Markaa waxay leenahay haddii Ilaahay ina waafajiyo waa xamaamun lidunuub. Qofku markuu uskagaysto xamaamku galaa, soo maaha? Xamaamka waxaa loo tagaa in la isku nadiifiyo, uskaga sare la yskaga rogo. Uskag waxaa ugu daran ka qalbiga dega. Uskag dembi ka weyni ma jiro. Dunuubta sidii laysaga maydhi lahaa xamaam baynu u baahanay. Xamaamo tiro badan baa Ilaahay inoo sameeyo aynu ku qubaysano oo dembiga inaga maydha. Haddaba waxaan leenahay Ramadaan bisha la yidhaahdaa waa wakti ah xamaamun lidunuub. Ilaahayna horuu inoogu tilmaamay ina rabbaka waasicu lmakfira, Ilaahay dembi dhaafkiisu inuu ballaadhan yahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, in Allaha yakfir dunuuba jamiica. Hore Ilaahay inoo yidhi: addoommahaygiiyow, Rabbi waa ballaadhan tahay dembi dhaafkiisu, kuwii naftooda ku xadgudbayow. Yaa cibaadiya aladiina ajramuu lama odhanin, ama yaa cibaadiya aladiina casawni. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii israafka sameeyey, xadgudbayow. Kelmaddu way ka latifanta bay culammadu yidhahdeen kelimaadkaa kale. Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhaweynayna soo dhaweynaya daraaddeed, waar addoomahaygii xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra warinayo, wuxuu tilmaamay asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee faradka ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan inay yihiin mukafiraat, kuwo dembiga lagu tirtiro laba kasta inta u dhaxaysa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Ugu horreyn, dadku kabaa'irta la galaa waxaaba laga yaabaa inay tirsantahay. Waxaa laga yaabaa inaad zinaysan ama khamri cabbin ama tuuga samaynin ama dadka badidiisu inaan intaa samaynin, laakiin kuwo kalea jiroo buura inugu leekaaday sidii ay isu dul fuulayeen. Tusaale qura ku siin: subaxii marka waagu baryo ilaa iyo intaad ka seexanayso ee aad soo jeedo, waxay idhahdaan qofka bini aadamkii laba mid un weeyaan: ama isagaa hadlaya bay yidhahdaan, ama mid hadlaya u dhegaysanaya. Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad ka seexanaysay, ama waad hadlaysay bay u badan tahay, ama mid hadlaya baad dhegaysanaysay. Intee khayr ahayd baad u malaynaysaa? Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad seexanaysay waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay. Intee baad dembi ahayd baad u malaynaysaa, amase intee khayr ahayd? Idan sakaa'irtu wax yar maaha, sakaa'irtu wax yar maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bini aadamka oo dham inuu khataayo, kolleyba dembiga lagu arkayo, kuwa ugu fiicanina inay yihiin kuwa ka toobadkeenee ka soo noqda. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay saddex mawsim oo mid walba dembiga la dhaafo. Midi waa salaad ilaa salaad, salaadihii faralka ahaa. Markaad saaka subax tukatay ilaa iyo inta laga gaadhayo duhur, duhurkaa kaa masixi doona wixii aada gashay. Duhur haddana ilaa casar laga gaadhay, salaadba salaada kale inta la gaadhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay: "Ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum." Ka warrama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid gurigiisa hortiisa haddii webi maro oo uu maalintii shan goor ku maydho, miyaa uskagiisii wax kaga hadhayaan buu nebigu saxaabada weydiiyey. Hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Waxay idhahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan. Waa tusaale xisiya. Bini aadamku shayga macnawiga ama macquulka ah wuxuu ka hor fahmi ogyay shayga manduurka ah. Shayga la arkaya dadku isku sibay inta badan u fahmaan haddii uu hortaada taagan tahay. Saa awgeed baa shaygii macnawigaa waxa tusaale laynooga dhigay mid manduuro dadku wada arki karo, garan karo. Webi hadduu gurigaaga ku hor yaallo biyo ah ood maalintii shan jeer ku maydhato, uskag miyuu kugu hadhaya? Waa masale caadi o aad taqaano. Waxaa taa la mida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya." Xadiisku saxiixeynka ku yaalla. Waxaa la mida buu nabigu yihi salaadaha shanta ah oo Ilaahay ku tirtiro. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waaqim asalaata طarafya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin." Kaasi waa kii yowmiga ahaa, dembi dhaaf yowmiya. Dembi dhaaf usbuuciya isna jira buu nabigu tilmaamay, usbuucii mar, jumca ila aljumca. Xadiidka Bukhaari soo saaray wuxuu nebigu leeyahay: hadduu ninku maalinta jimce qubaysto oo wixii uu ismarmarin karo ee ama dhaashiya ama udoga uu isa soo mariyo, oo dabeetana gurigiisa uu ka soo baxo oo masaajidka intuu yimaado laba qof aanu kala riixin ee uu meel iska bannaan un ku tukado, fadhiisto, dabeetana uu tukado wixii Alla uu qoray, kadibna uu dhegaysto imaamka oo uu aamuso intuu mimbarka imaamku saaran yahay, sidaasi ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Ilaa iyo kaa waxaa la dhaafaa jimcadaa ilaa jimcadii ka horreysay wixii uu dembi galay baa sababtaa laga dhaafaa.